Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatuur ayaa furay shirweyne lagu soo bandhigay xogta dhulka Puntland sida biyaha, dhirta, deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ay soo diyaarisay hay-adda maamulka xogaha biyaha iyo kheyraadka dhulka Puntland ee IMC. Shirkan oo socon doono 2 maalmood waxaa lagu soo bandhigay furitaankiisa xogo lagu ururiyey sahan cir iyo dhul laga sameeyey oo la xiriiray biyaha Puntland, dhirta, deegaanka, isbeddelka cimilada Puntland. Xogtaas oo muhiimad gaar ah u leh hay-adaha dowladda si ay go'aan uga qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa bogaadiyey shaqada ay hayso iyo xogaha cilmiyeysan iyo sahanka ay soo bandhigtay hay-adda IMC iyadoo adeegsatay drones iyo tiknoolajiyadda kale ee casriga ah, wuxuuna ku booriyey wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowlad goboleedka Puntland inay ka faa'iidaystaan xogahani si ay ugu saleeyaan qorshayaashooda iyo adeega maamulka ee bulshada loo hayo. Munaasabadani waxaa ka qayb galay golayaasha dowlad goboleedka Puntland, mas-uuliyiinta hay-adda IMC iyo wakiilo ka socday hay-adaha ay wada shaqeeyaan, khuburo xagga xogaha iyo deegaanka iyo marti sharaf kale.
Hay-addani waa hay-adda u xilsaaran dowladda Puntland, ama sahamin ha noqoto ama xogkaydin ha noqoto, shaqooyinka ay ugu xilsaaran tahay runtii laguna aasaasay xeer ay leedahay iyo mandate cayiman ay leedahay. Dowladda Puntland waxaa ka go-an in la horumariyo, la isgarab taago hay-adda tan ay noqoto runtii hay-ad ku filaata shaqooyinka ballaaran. Waxaad kaga garan kartaan shaqooyinka ballaaran ay leedahay. Ilaa lix wasaaradood baa bahwadaag la ah ama board u ah. Hay-addu waa hay-ad madax bannaan, shuruucdeeda ku dhisan. Marka la hay-ad madax bannaan, inta badan minister lines bay leeyihiin, laakiin tan waxaa partner looga dhigay lix wasaaradood. Lixda wasaaradoodba minister line bay la tahay, board bay u yihiin, sida Florence-kuba uu u yahay lix wasaaradood ay u hoos yimaadaan oo boardkooduna u wareego. Runtii dee muddaday koraysa in wasaaradda qorsheynta hogaamiso muhiim bay ahayd, maadaama ay u baahan tahay waxyaabo badan in looga qareemo. Muhiim bay tahay inay shirarkeedii sanadlaha ee afarta bilood, afar saddexdii biloodba maraha ay qabsoomaan, lagu qiimeeyo meesha wax marayaan. Waxaa kale oo aan ballan qaadaynaa dowlad ahaan wixii awal laga taageeri jiray ee miisaaniyadda dowladda ugu jiray wax ka tamaroon oo hay-addan baahiyaheeda lagu daboolayo wixii ay dowladda awooddo, insha Allahu tacaala, in qorshayaasha soo socda lagu daro. Waxaan kaloo wasaaradaha ku dabageli doonaa componentska iyadoo wasaaradda qorsheyntu ay u xilsaaran tahay khuseeya. Wasaaradda wasaaradaha ka mida iyo hay-ad iyo qolo kalaa shaqo yar isku qabsaday. Shaqadii baan ku dhexdhexaadin, waxaa soo baxday components fiican ay IMC leedahay inuu ku dhex jiray oo aan lala aadeyn haddii aan khilaafkaasi iman. Marka insha Allah muhiim bay tahay in lagu dabagalo, si rasmiyana waa ula socon doonaa. Hay-adda tani shuruucdeedu wax fiican baa ka qabsoomay, waxyaabana way dhiman yihiin. Hadda waxaynu banaanka kusoo marray drones. Dronesku markii aan permissionka bixinaynay, tan laftigeeda walwal badan baa naga galay sidii aanu iyo mas-uuliyadda cidda gacanta ku haysa intaba. Muhiim bay tahay in loo helo shuruuc droneska lagu ilaaliyo. Muhiim bayna tahay inay partner ka noqdaan wasaaradda duulistu permissionska ay iyo shaqooyinka xilliga la qabanayo in loo helo permission.